Soo Cabdiladiif maaha.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelan doono Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ah xoghayaha guud ee warfaafinta ee xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland. Horey wuxuu usoo qabtay jagooyin xukuumaddii Silaanyo, halkaas uu mar ambasador ka ahaa, markii dambena wasiir uu ka ahaa. Waxaanu wax ka weydiin doonaa mudaharaadkii loo ballansanaa berrito uu labada xisbi ay ku dhawaaqeen oo la kansalay amase la hakiyey arrimo soo kordhay awgeed iyo xaaladda Somaliland meesha ay marayso. Su'aalo kale oo xasaasiya ayaanu weydiin doonaa oo ku saabsan waxay doonayaan inay mudaharaadaan ayna u diidan yihiin islamar ahaantaas in axsaabta la furo oo sidaa doorashada lagu galo. Maxamuud, sharaf iyo karaama ii tahay inaad waqtigaa nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan adigoo jooga Hargeysa, Somaliland. Soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdiladiif, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hagaag, aynu ku bilownaya marka hore. Waxaanu xasuusanaa xalay fiidkii muuqaal saxaafadda aad la wadaagteen ayuu musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani uu ku faafiyey in uu markaas berrito oo Sabtiya loo ballansan yahay mudaharaad. Waxa isbedelay intaana u gudbinin iyo dulqaado muuqaalkan dadka aan la wadaagna saan u xasuusino.
Isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed oo aanu doonaynay inaanu u warranno.
Maxamuud, waad aragtaa madaxweyne musharax madaxweyne Ciro xalayto arrintaas ayuu saxaafadda la wadaagay, caalamka oo dhanna ku faaftay. Marka u horreysa, maxaa iska kiin bedelay go'aankiinii? Soo dhowow.
Mar labaad waad mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay. Waxaan dhammaan salaamayaa daawadayaasha meel kastay adduunka joogaan ka daawanaya barnaamijkan. Waanan dhowahay walaal. Waxa aa isbedelay, waxay Faranjigu ku mahmaahan Ingiriisku, "A week is a long time in politics." Maalin baa wakti badana week iska daayo siyaasadda. Marka waxaa nagu soo kordhay intii aanu dhawaaqaa samaynay ergo culus oo Somaliland mujtamaceeda iyo mudanta Somaliland iyaa noo timi oo dhex gashay inay dhexdhexaadiso arrintaa naga codsatay. Ergadaasi waxay ka koobnayd salaadiin dalka barigiisa iyo galbeedkiisaba ka yimi, culimo uddiin, waxay ka koobnayd ganacsato, mudantii dalka iyaa isu yimi markay arkeen khilaafka siyaasadeed halkuu marayo. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa "Ergadiid waa alla diid." Ergadii waanu qaabilay, waanu dhegaysanay, wax badan oo aanu tabanaynay oo markaa taagnaana waanu ka hadalay, sida kaadariinta xisbiga iyo madaxda xisbiga ee sida sharci darrada ku xidhnaa. Waanu ka afeefanay inaanaan wadahadal geli karaynin ama dhexdhexaadini aanay suuragal ahayn haddii aan arrintaa wax laga qaban oo aan la sii dayn. Ergadaasi waxay noogu ballan qaaday in arrintaana ay gelayso oo ay ka midho dhalinayso, ay ku ijtihaadayso inay ka midho dhaliso. Waxay kaloo ka ballan qaaday si dhexdhexaada oo daacada inay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira u gelayso. Markaa ergadaa iyaanu aqbalay. Iyagu waxay naga codsadeen inaanu wakti siino oo aanu hakinno mudaaharaadada aanu iclaaminay ee lixda gobol ee dalka ka iclaaminay. Mudaaharaado joogto ah iyaanu ugu talagalnay. Markaa dee ergadii baanu yeelay oo maqalay, taasaa isbeddeshay. Manaanu joojin, maanu joojin bannaanbaxyada, waanu hakinay si aanu ergada fursad u siino ay hawshaa ay naga dalbatay iyo dhexdhexaadinta u gasho.
Waayahay Maxamuud, dabcan xarigga iyo ergada, dabcan xarigga ayaa horreeyey. Ujeeddada u mudaharaadayseenna xarigga ma aysan ahayn, xariggu dib buu ka yimid. Ma la dhihi karaa arrinta go'aanka mudaharaadka waad ku degdegteen idinkoo aan markaas wax badan aan qiimaynin, dadkana wacyigelin fara badan inaan siinin marka la eego diyaargarowga mudaharaadyada, dowladdana inaan amar ka qaadanin? Soo dhowow.
Waxa weeyaan mudaaharaadka horta maalintaas mudaaharaadba maanu qorshaynin. Xukuumadda warqad ogeysiina baanu u qoray inaanu bannaanbaxyo samaynayno. Waanu u sheegnay sababaha aanu u samaynayno oo ah dhibaatada iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo xukuumadda dhagaha furaysatay ee diiday inay doorashadii wakhtigeedii ku qabato. Xukuumaddu afka waxay ka tidhaahdaa doorashadii waanu qabanaynaa, laakiin annagu waxaanu ku guuraynaa facaayilka kadib markii ay kala dirtay guddidii doorashooyinka oo ahayd hay'ad madax bannaan, kadib markii ay faragelisay iyaa horta khilaafkaasi yimi. Waxyaabaha kale ee aanu ka mudaaharaadayno waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo dalka ku habsaday oo aan cudurdaar looga dhigi karaynin. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ka socda iminka muddo 2 sannadoodba sicir barar xaddaafa iyaa dalka ka jiray. Muddo dheerba qiimaha shidaalku wuxuu gaadhay cirkaas. Marka waxyaabo badan oo bulshada taabanaya oo doorashadaa iyo xuquuqdooda distoorigii ay ka mid tahay iyaanu ka mudaaharaadaynay. Maalintaa iyada ah, sidaan kuu sheegay, mudaaharaad maanu qorshayn. Waxaanu la kulmaynay oo shirinaynay oo tacliiminaynay oo wacyigelinaynay howlwadeennadii xisbiga ee mudaaharaadka maamulkiisa iyo qorshayntiisa qaban lahaa. Si yaroo dalag leh iyuunbay dadku, dee dadka dareen baa xukuma, ay isaga soo baxeen. Mudaaharaad haddaanu samaynayno, mudaaharaada kaasoo kale muu noqdeene mid laysugu soo baxo.
Waayo Maxamuud, waxaan rabaa inaan qaybaha kale dabcan u gudubno, su'aalo kale aan ku weydiiyo. Mudaharaadka hadda waad hakiseen sidaad sheegtay, ilaa iyo imise ayaad hakinaysaan? Wakti cayiman mana siin kartaa? So waa albaab furan oo aan la ogeyn goorta arrintaas soo gabagaboobayso. Maxaase ku xiran mudaharaadkaas inaad dib u yagleeshaan oo uu qabsoomo iyo inuu qabsoomi waayo, adoo soo koobay?
Annaga horta qorshahayagii 99% waa noo diyaar. Hadday mudaaharaadka noqoto, waanu hakinay, muddo kooban baanu hakinaynaa. Muddada iminka kuu sheegi kari maayo, maxaa yeelay dee waxa ku jira guurti baa ku jirta, waxa ku jirta ergo aada u ballaadhan. Dabcan wadahadallaa socda oo ergadaa iyo annaga asxaabta mucaaradka maaha, xisbiga Waddaniyo keliya noo socda. Markaanu isla garanno, aanu aragno jidkii macquuliyadda inay wax ku socdaan, iyaanu qiyaas bixin karaa ama aanu sheegi karaa muddada aanu hakinayno. Laakiin iminka waa hakisuun, standby iyo heegan iyay taageerayaashayadii ku jiraan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dimuqraadiyadda jecel.
Waa hagaag. Waxaan ognahay shakhsiyaad siyaasadda caanka ah inay ka mid yihiin dadka la xirxiray ee weli xabsiga ku jira. Maxaanu kala soconaa xaaladooda? Goormaasa la soo daynaya?
Sababta aanu u hakinay ee aanu u hakinay, waxaana soo gaadhay war naga soo gaadhay ergada in qaarna maantaaba la sii daayey guddoomiyihii labaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Yuusuf Waabeeye. Ergadaasi way ku guulaysatay sii dayntiisii, walow ay sii dayntiisu marka horeba ay deelqaaf ahayd, waayo iyadoo ergadii socoto oo dhexdhexaadintii ay ku jiraan guddidii iyaa xukuumaddu xidhay mas'uuliyiintii mid ka mida ugu sarreeyey xisbiga. Marka markii horeba deelqaaf bay ahayd, laakiin way ku guulaysteen in la sii daayo caawa. Kuwa kalena waxaana loogu ballan qaaday in berrito la sii daynayo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax wada hadala Oo xukuumaddana dhex mari karaa ilaa la sii daayo kaadiriinta xisbiga iyo dadkii kale shicibka ahaa ee maalintaa dhacdadaa lagu soo xidhay iyo saxaafiyiintii ku jirayba, in aan wada hadalna dhex mari karaynin xukuumadda. Taas waan caddaynayaa, ergada na dhexdhexaadinaysaana way ka warqabaan.
Hagaag, waxaanu ognahay mas-uuliyiinta dabcan qaar ka mida dhaawac inay yihiin baa naloo sheegay. Barkhad baa ka mida, xildhibaan Barkhad. Dadka dhaawaca, dhaawaciisu waa mid see ah? Maxaanu ka ognahay ilaa iyo haatan haddii aad u tagteen meesha uu ku jiro ee lagu dabiibay?
Dhaawaciisu alxamdulilah, walow aanan anigu arkin sidii oo aanu howlo kale oo ku mashquul ahayn oo dee howlaha aanu ku jiray intii, haddana sida laygu sheegay dhaawaciisu waa sahal, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa jira oo kale mas-uuliyiinta, mas-uul kale oo ay xabadi bawdada kaga dhacday, isaguna wuu ladan yahay, laakiin waxaa la isticmaalay xabad nool ayaa la isticmaalay mudaaharaadka. Mudaaharaadku mudaaharaad selmiya buu ahaa, wax dhibaatii may jirin, cidi may dhagax may tuuraynin, si wanaagsan buu mudaaharaadku u socday ilaa khayriyada la soo gaadhay. Dabadeedna halkaasaa markii ciidankii provocation sameeyey ay telefare ka haaday.
Waaya, waa hagaag. Dabcan waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrintu doorashada ayay gunta doodaana waa doorashada iyo xilligay qabsoomi doonto. Maxaad u diidan tihiin axsaabta in la furo oo kan axsaabta la hormariyo? Maxaad u diidan tihiin? Waxaa laidinku eedaynayaa inaynan kalsooni isku qabinin axsaabta in la furo ee dhib idinku haysa idinka. Meesha Kulmiya uu leeyahay axsaabtaanu hor furaynaa, doorashada kalena waanu ku xijinaynaa, wax walbana waktigeeday ku dhacayaan. Kalsooni miynaan isku qabin idinku?
Horta waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Farantiguna waxay yidhaahdaan, "Don't put the cart before the horse." Gaari faraska, faraskan gaadhiga jiida, dee gaadhiga faraska ka horraysiin kari maysid. Waa inuu farasku horreeyaa oo gaadhiga jiidaa. Waxa aanu maanu diidin doorashada iyo maanu diidin furitaanka ururada, maanu diidin sharciga, laakiin haddaan xaqiiqada kuu sheego, ururada furitaankoodu diyaar maaha. Laba sharci baa xukuma oo dalkan ka shaqeeya xagga doorashooyinka iyo ururadaba. Mid waxa weeyaan sharciga 91, waa sharciga doorashada guud. Sharcigaasi wuxuu ku astaysan yahay oo uu ku fadhiyaa doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Ka ururadu kuma jiro. Markaa wax ka bedel sharci buu u baahan yahay in golaha baarlamaanka la geeyo si wax looga bedelo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xeerka ururada ee xeer 14 ee maxkamaddu xukuntay inuu yahay xeerka dhaqangalku, wuxuu isaga qudhiisu salka ku hayaa in doorashada ururadu ay ka soo baxayaan golaha deegaanka oo sanadkii hore dhacay. Golaha deegaanka dambe soo socda waa 4 sannadood kadib. Markaa haddii ay xukuumaddu doonayso doorashadaasi ururadu inay dhacdo, marka hore waa in qaanuunkaa iyo sharcigaa la bedelaa. Kadib marka la bedelo sharcigaas ee golaha wakiilada la horgeeyo baarlamaanka ee ay wax ka bedel ku sameeyaan, markaasaa hawshiisii la geli karaa, markaasaa la geli karaa diiwaangelintii ururada, markaasaa madax taabashadii la geli karaa. Aakhirkana taasoo qaadanaysa muddo 7 bilood iyo badha, iyo waa marka laga jaro weliba inta baarlamaanku haysanayo, marka inay sanad qaadataa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan, waxa in qodob umaan ku darayaae, waxa weeyaan markaa xukuumaddu waxay doonaysaa inay doorashada madaxtooyada ka baydho oo aanay qaban. Marka waxaan oo dhan waxay ka dhiganaysaa qiil siige iyo boor ay isku qarisay ka dhiganaysaa. Wax allaale wax ka jira in ururadu horeeyaan ma jirto. Annagu xukuumadda waanu ku xujaynay oo waanu challenge garaynay oo waxaanu nidhi, bal haddaad qodob keliya oo sharciga soo bandhigtaan oo odhanaya ta ururadaa horeynayso Madaxtooyada ka horeynaysa dadka u soo bandhiga, sidaanu annaguba shuruucdaa u soo bandhignay ee aanu shacabweynaha presentationka ugu samaynay. Marka waa waxaan jirin.
Waayo Maxamed, waa hagaag. Waxaa jira aanu ognahay in xukuumaddan tii ka horreysay ee Silaanyo wakti loogugu daray. Maxaa keenaya dooda odhanaysa haddaan November doorashada la qabanin mudaharaad baa dhacaya, dagaal baa dhacaya, annagoo og Somaliland deegaamada Soomaalida marka la eego meesha ugu nabadda badan dhinaca dimuqraadiyadda iyo codayntana kaalinta koowaad kaga jirto, oo dadka Soomaalida ay il gaara ku hayaan, ay ku dayanaan, ay leeyihiin koonfurtoo kale haddaad eegtid beritaanu halkaas gaari doonaa? Maxaa keenaya marka in dad xisbigiina ka mid ah inay yidhaahdaan colaad baa dhacaysa, dagaal baa dhacaya, annagoo og in loogu daray Siilaanyo shalay, idinkuna aad joogteen?
Horta su-aasha waxaan ka odhanayaa, anagu marnaba maanu odhan colaad baa dhacaysa. Waxa laakiin mudaaharaadku colaad maaha. Mudaaharaadkanu ku baaqnay waa mid salmiya, waa mid nabdoon. Mudaaharaadkana had iyo goor haddaad eegtid dalalka Afrikaanka ama Somalilandba, tii maalintii dhowey dhacday iyo qaar hore u dhacayba, dadka oo si wanaagsan oo asluub leh u socda oo u cabbiraya dareenkooda iyaa ciidamadu is yidhaahdaan kala yaaciya. Dhibaatadu halkaasay ka dhalatay.
Waa maxay sababtay u kala yaacinayaan?
Sababta ay u kala yaacinayaan waxa weeyaan amar ay ka haystaan dusha had iyo goor madaxweynaha. Waxaanu qabnaa in madaxtooyada iyo madaxweynuhu uu amarkaa bixiyey booliiska in dadkaa la kala yaaciyo, waayo muuqay diidayaan, muuqa halkaa ka soo baxaya ee ay dadku ku arkayaan dareenka. Waxaa la yidhi gobolkii xoroobaa mid buu gama ka tooshaa, markuu gibisha tuuraa mid kale dabarka gooya. Waxay isleeyihiin dadkaa haddii la arko dareenka cabiraya, dad kalaa soo biiraya, dad kalaa soo baxaya oo xuquuqdooda aasaasiga ah ee in ay waxna dooran karaan, iyagana la dooran karo ee uu distoorku damaanad qaaday, dadkiibaa taa u hamuun qaba. Taasaa la arkayaa, taasay diidayaan, waxay dareemayaan, way ka khajilayaan in la arko dad soo baxay.
Waayo Maxamuud, Silaayo waa loogu daray, Silaayo waa loogu daray, maxaad Muuse Biixi ugu diidantihiin?
Horta waxa weeyaan waxay ahayd taasi maraaxil kan ka duwan maraaxiladii hore muddo kordhinta lagu samayn jiray iyo jaranjarooyin fara badan oo kala jaadabaa dalkani soo maray. Waxaa jirtay mar diiwaangelintu ay qabyo ahayd, waxaa jirtay mar guddida doorashadu ay qabyo oo ay waqti fara badan ay u baahnayd, waxaa jirtay mar aan meelo iminka la gaadho oo ay doorashadu gaadho aanay gaadhi jirin. Waxaa jiray marar fara badan oo inta badan had iyo goor consensus waxa la yidhaahdo ama isfaham saddexda xisbi ay isku fahmaan in muddo kordhini ay timaado duruuf jirta awgeed iyaa jirtay. Maanta intiiba ma jiraan. Diiwaangelintii waa la sameeyey, guddidaa waa kii guddidii kala diray. Iminka sida ugu dhaqsaha badan waa in guddi loo magacaabaa, waa in doorasho xor iyo xalaala hawsheeda la galaa. Taasuu dadku u baahan yahay, taasaana shacab weynuhu u hamuun qabaa oo uu doonaya.
Waaya, haddii aanu eegno hadalladii siyaasiyiinta haatan talada haya laga soo xigtay maalmihii lasoo dhaafay, waxaa ka mid ahaa horeyna doorashadii tan ka horreysay waa laidinkugu eedeeyey in aad dhinacaas iyo Soomaali weyn aad u janjeedhaan. Maxaa laydinkugu eedeeyaa mar walboo doorasho timaada arrintaas? Maxaase ka jira? Sababtuna waa maxay laydinkugu eedeynaya?
Sir yar baan kuu sheegayaa. Horta waa iska waxa weeyaan riwaayad siyaasadeed ama waxaan Faranjigu yidhaahdo political theatre. Waxaa jirtay wax wakti xubno ka mida xisbigu lagu tuhunsa baasaboorro inay haystaan lagu tuhunsanaa, laakiin taa waa laga soo gudbay. Waxaa iminka na soo gaadhay warbixin odhanaysa mudaaharaadada laftooda aanu samaynayno xukuumaddu waxay abaabulaysaa dhallinyaro fara badan oo geestooda ka socda oo calaamadii buluuga asita.
Taasay abaabulaysaa. Waa iska cambaarayn xisbiga Waddani mowqifkiisa gooniisutaagga iyo madax bannaanida Somaliland waa cad yahay. Walaaladayo aanu jaarka nahay ee Soomaaliya beri baanu isku darsannay, waanu kala baxnay, nabad iyo nabadgelyaanu u rajaynaynaa. Iyaguna sidaasi la eg inay noo aqoonsadaan baanu jecel lahay doonista shacabka.
Wagaag.
Marka waxa weeyaan, mid baan ku darayaa: Soomaaliya haddii ay ka hadho waxaan midnimada la yidhaahdo, wax weyn bay iyadana u taraysaa, waayo laba dowladood oo madax bannaan oo asal ahaan ka soo wada jeeda Soomaali oo garab isi siiya ayaa meesha iman kara.
Way.
Halka ay iminka cod keliya ka yihiin, laba cod baynu yeelan lahayn Qaramada Midoobay.
Way.
Markaa horta Soomaali laamnimada iyo gooni isutaagga waa wax xisbigani uu isticmaalo, laakiin iminka shacab weynuhu wuu fahmay, shaqayn mayso arrintaas.
Waa hagaag, waa gartay. Su-aasha u dambaysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa laidinku eedeynayaa in inaan qorshe siyaasadeed oo mug weyn inaan haynin, laakiin aad doonaysaan odayga inaad kursiga ka kacsataan. Eedayntaas maxaa uga jawaabaysaa, Maxamed?
Waxaanu haynaa siyaasad aad u ballaadhan oo u baaxad weyn, oo hadday noqoto gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somaliland iyo sida qadiyadda looga iibinayo adduun weynaha. Waxa aanu haynaa siyaasad jaar wanaagga iyo dalalka aanu jaarka nahay, Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, sidii aanu ula yeelan lahayn cilaaqaad wanaagsan haddii weliba ay Soomaaliya ay ka hadho arrintan midnimada. Waxaanu haynaa siyaasad ballaadhan oo caafimaadka, sidaanu u kobcinaynay adeega caafimaadka. Waxaanu haynaa siyaasadda tacliinta iyo kobcinta tacliinta iyo siyaasadda xisbiga Waddani waa siyaasad sal ballaadhan oo aanu u soo bandhigi doono shacabweynaha, waana siyaasad aanu rajo weyn ku qabno iminka annagoo ah xisbiga ugu ballaadhan ee dalka ka jira, in dadku u bogi doonaan, dadka ay rajo iyo yididiilo iyo doonis cusub ay gelin doonto, insha Allah bismillaahi kariim.
Aad iyo aad. Hagaag, Ambasador Maxamuud, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac, xogayaha guud ee warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo asagoo magaala madaxda Hargeysa jooga si toosa igugu warramayey. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Wixii kusoo biiraa arrimahan mudaharaadka dib baanu ku ogaan doonaa. Siyaasiyiinta xiran ee xalayto iyo shalay la xirxirana waxaa lagu maqaalaa wararkaanu helano caawa ama berita in lasoo dayn doono, xaaladuna ay degi doonto, laakiin wixii kusoo biira waanu arki doonaa. Waxaa naga xasuusina inaanu xisbiga talada haye ee Kulmiye aanu la xiriirnay oo aanu kusoo marti qaadnay barnaamijkan si ay iyaguna u garnaqsadaan, aana dhexdhexaadka u ilaalino. Hase yeeshee way ka gaabsadeen inay soo hor fadhiistaan barnaamijka. Waanu uga mahad celinaynaa Maxamuudna mar raba mahad celinaa. Intaanu koroo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.